Taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo uu weheliyo ku-xigeenkiisu oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si wadajira u beeniyey khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay labada mas-uul. Siduu warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Taliyaha ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo ku-xigeenkiisa Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Fuuxle oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa beeniyey war ku soo baxay mid ka mid a wargeysyada madaxa bannaan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, kaasi oo sheegaya in khilaaf xoogan u dhexeeyo ciidamada booliska. Waxaanay meesha ka saareen labada taliye inuu wax khilaaf u dhexeeyo ciidamada oo ay la kala safteen labada taliye.
362 oo uu ku sheegay joornaalka Hubaal uu ku sheegay in ciidanka booliiska siiba taliyaha iyo taliya-xigeenka khilaaf dhex yaallo, taas oo wax beena ah oon saliya raatoona lahayn. Waayo taliya-xigeenkii waa kadidii warramaya dhinacaygana fadhiya. Biliisku waa sharci ku nool. Midda kale ciidan baanu nahay, ciidankuna waduu leeyey, kumaaduu leeyey, kumaadkuna ma kala qaybsami karo. Waxa weeye taasina waxa weeye waraan sal iyo raatoona lahayn.
Warar ku soo baxay saaka joornaalkan Hubaal cadadkiisa 362 oo la leeyahay ciidanka biliiska waxaa is khilaaf dhex yaallaa taliyaha ciidanka iyo taliya xigeenka oo groups ciidankii u kala kaxaystay. Horta arrinkaa halkaa ku qoran wax alle wax ka jiraan ma jiraan. Maanta maalin ciidanka biliisku ka midaysan yahay oo uu mid ku yahay oo hore inoo soo martay ma jiro. 3 sana imika anigu halkan joogaa ciidan ahaan, taliya xigeen ahaan, taariikhdii ugu wanaagsanayd iyo iskaashigii iyo cooperation ugu wanaagsanayd maanta ciidanka biliiska mar ka horeysuu soo maray ma jirto. Waan idiin sheegaya, anigii taliyahaygu ismama qaban karno. Waxaanu isugu nimaadaama nin waliba waajib buu leeyahy, waajibaadkiisa lagu yaqaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.